Dagaalkaasi hadda wuxuu socday 6 saacadood. Dagaalka waxaa ku dhintay baa laleeyahay lix qof. Dadkan dee imika isteedada un maqlaya, meelaha hebel isteedda ka gura. Dadkan u dhashay Somaliland dad baa ku dhex jira isku diraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Cidda inagu cusubna like-ta iyo share-ta, subscribe-ka intaba dee wada oo hala caajisina, ku celceliya, kor u qaada channelka. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa xogteennii inaanu ka bilaabanno in maxaan ku idhahda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaanba waxa ay ku jiraan heegan buuxa oo la geliyey. Waxa weeyaan ciidankaasi awalba heegan bay iskaga jireen, awalba faran bay joogeen, awalba difaacyadooday ku jireen. Maxaan ku idhahdaa ciidankaas oo tayadiisa iyo tarantiisaba kor loo qaaday ayaa haddana waxaa la sii geliyey heegan buuxa. Xagga kale, wararka naga soo gaadhaya xagga ciidamada huwanta ayaa waxay sheegayaan inuu jiro dhaqdhaqaaq xooggan iyo soo ruqaansi ciidankaasi oo ay sor fadhiyaan ciidan la yidhaaho SSB oo ciidamada madaniga ah Somaliland ayaa iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan samaynaya. Dhammaantood xaaladaha marka laisu wada geeyo waxaad moodaa halkaa inay ka jirto sufuul iyo sansaan colaadeed. Ciidanba ciidan buu dul fadhiyaa, ciidanba ciidan buu dhinac fadhiyaa. Wixii ka soo kordha dee waynu eegi doonaa haddii Alla idmo. Intaa markaynu halkaa ku dhaafno, beesha caalamka ayaa waxay si xoog leh u soo dhoweeyeen qabsoomista, maxaan ku idhahdaa, doorashooyinka Somaliland iyo dhammaystirka xeerka doorashooyinka Somaliland. Dowladaha caalamku ee soo dhoweeyey waxaa ka mid ah dowladaha waaweyn sida matalan Ingiriiska oo kale, Denmark, maxaan ku dhahay, Sweden. Waxa weeyaan waxa ay caddaynayaan inay tahay tallaabo ay hore u qaaday Somaliland. Taasi waa guul in ay, maxaan ku dhahday, doorashada xilligoodii ku qabsoonto, in la dhammaystiro xeerkii doorashooyinka, in lays afgarad buuxa laga gaadho wax kasta oo muran ku jiray. Waxa weeyaan taasi waa guul iyo gobonnimo ayaanu arkaa. Beesha caalamkuna dee indhahay ku hayaanoo meel walbay kula joogaanoo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Waxay wax ka tari doontaa aqoonsigeena sidanay imika tahay haddii lagu wado, insha Allah, saasaynu rajaynaynaa. In haddaba dagaal ayaa wuxuu ka dhacay magaalada leela Beledweyn. Dagaalkaasi wuxuu soconayay bay leeyihin hadda 6 saacadood. Waxaa isku dilaya qaar la yidhaahdo Hiiraan State oo magacu cuba samaynaya dadkan dee imika isteedada un maqlaya, meelaha hebel isteedda ka gura. Hiiraan State iyo maamulkii Hirshabeelle ee isku ahaa Jawhar ilaa, maxaan ku dhahday, Beledweyn. Markaa dagaalkaasi hadda wuxuu socday 6 saacadood. Dagaalka waxaa ku dhintay baa laleeyahay lix qof, welina wuu socdaa. Waa fidmooyinka dee adduunka ka dhacaya un. Hebel State, tuulo yar baa iska odhanaysa hebel state, hebel state, hebel state. Marka hore maamul bay dhisanayaan. Markaa dagaalkaana wixii ka soo kordhaa waynu ka wada socon doonaa, waayo meeshu waa waddo furan. Dad Somaliland dare baa jooga, dad baa qudradu doonto ka soo iibsada, gaadiid baa jooga, dad baa jooga. Wixii waxyeelo ama dhibaato ama badqabba waynu la soconaynaa, telefoonkoodana dhegta ku haynaa. Haddii Ilahay dhaa wixii kasoo kordho waynu ka wada socon doonaa. Marka halkaa wixii kordhana waynu ka wada socon doonaa. Haddaba waxaa hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka, maxaan ku idhaahday, Hiiraan, Beled Weyn, Cali Jeyte. Bal wuxuu ka yidhi Cali Jeyte dagaalkan iyo arrintan in yaran eegno.
Waxaan rabaa saaka inaanu ka hadalno waxaa ka socda magaalada Beledweyne oo muddoba la ruxayey, muddo la ruxayey. Magaalada Beledweyne xala 4tii saac ilaa hadda ka dhexaysa xabad baa ka socotay.
Ciidanka meeshaa soo weerarayna qaybta koowaad waxay ka soo baxday magaalada Jowhar oo muddada nimanka Habarshiish la dhihi jiray dad ku ururiyeen oo shirar ka wadeen sidii meeshaa dhibaato looga geysan lahaa. Halkaa ciidan baa laga soo abaabulay, fidnaa laga soo leymiyey, Jaalaqsiyay timid, waa laga soo leymiyey, Boolo Bardaa la keenay, waa laga soo leymiyey, Beledweynaa la keenay. Halkaa khasaaraa ka dhacay, dadna waa dhintay, dadna waa dhaawacmay, hanti badanna way burburtay.
Intaa markaynu halkaa ku dhaafno, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo war buu soo saaray uu leeyahay dastuurkan Soomaaliya ee la bedbedelayo haddii aan lagala tashan Khaatumo iyo Somaliland, dee waxa weeyaan nin waliba xaafadoodu xukumayaa oo waxa weeyaan way go'ayaan. Haddaba Cabdilaahi, markaynu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saa uu leeyahay, waxaan odhan lahaa mahmaabaad tidhaahda Maxamedow, inaad riyooto inaad seexataa ka horeysa. Dee haa, qaabkaad leedahay markaa ha ugala tashadaan, ila waad og tahay Somaliland dastuur bay leedahay, Xamarna dastuur bay leedahay.
Waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba. Intaasi waxaa dheer layliyo aanu ku ogaanayno, aanu ku qiimeynayno, aanu ku hubinayno fahamka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka haystaan iyo barashadaba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Applicationkan waxaa kor uu u qaadaya fahamka iyo barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoon u yeeshaan dastuurkooga Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland dastuur bay leedahay, xad bay leedahay, calan bay leedahay, ciid gaaray leedahay. Khaatumana waa Somaliland. Markaa halkaa ha ku sii daalin ayaan ku odhan lahaa Maxamed. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo in waxa wanaagsan Somaliland gudaheeda ayaanu anagu aada uga hadalnaa. Waxaa idinku soo batay dadkii cudurka qabay, dadkii cunsuriga ahaa, dadkii xumaa, dadkii matagga ahaa. 24-ka saacadood nacas nacas loo waaya baa ka badhaacinaya muraadihiina. 24-ka saacadood rag baa reera saaran afarta koona ummadda taala, ilaa min galbeed ilaa min bari, bahal matagaya oo reeruun caayaya oo dad daduun caayaya oo cuduruun ku hadlaya. Waxaanu idin leenahay ummadda Somaliland ay kala qorta wax, meel kastoo aad joogtaan wax kala qorta, oo dadka qofka hadalkiisa meel ku dhigta ya, oo waxa uu qofku ula jeedadiisa baada. Hadallada qaar baa xitaa afka ka weyn. Dadkan u dhashay Somaliland dad baa ku dhex jira isku diraya. Waxaanu imika ognahay dallada dhan oo u samaysan iska horkeenka bulshada. Cid allaaliya cid wax allaaliya wax laga faa'iideeyana ma garanayno. Waxaanu haddaba leenahay dadka ka shaqeeya dadka Somaliland gudaheeda ku nool inay qoryaha isugu dhiibaan, inay isku kuuqiyaan. Waxaanu leenahay wallaahi bilaahi tallaahi, goor laydin qabtaba waa laydin qabanaya. Ilaahay wallaahi ka baxsan maysaan, wallaahi ma baxsanaysaan. Ilaahayba weliba waxaanu idiin weydiinaynaa wax dadka idinka dhex saara oo cudur xuna in idinku sallido oo aan dadka ku dhicin, dadka ku dhex jira ummadda Somalilandna. Waxaan leeyahay haddaydaan isku duubnaan, haddaydaan mid noqon, haddaydaan wada jeedo qura yeelan, haddaydaan dhinac qura u wada jeesan, yaa wallaahi xaalku ma wacnaanayo. Isku duubnaada. Somaliland ha noolaato, hore ha u socoto, guul iyo gobonnimo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.